Iyo degenaanshuhu ku dareemaha magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, kadib markii maalmo ilxadhaaf ay ku dareen banaanbaxyo eedan weyn oo la ku horjeed hiritaanka Sheekh Mukhtaar Robow Ali oo Mansuura. Kureed wayba baaqi shargadisiyo ku weerahay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyona bulshadii anka baaqa inta banaanbaxgaasi rojan dhibaato isu dhaliyi karaa. Malaaqdaro Yaaquub ee afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo, anka baaqay in iyo rojan banaanbaxga dhibaato horle isu dhali karaa, walkastana iyo wadahadal ka dhammaado doonaan.
Doodaw maylatiina barlamaan 61 ah oo Koonfur Galbeed, 70 iyo dhowr oo xaquuqdisindooda xaquuqdin doodaw. Maylatiina 149 xubnood oo xaquuqdin doodaw. Sida odayaalka baha sheegeen, dhibaatooyinka laha dul maray oo isin la siin sheegi, isin dhegaaginka dheegahaytaan. Soomaalida ma eraasa dilkay ii doogay laga anduuban daamaysade dilkin ii doogin unu anduuban. Sheekh Mukhtaar Rooba unu daba roogna, dowladdii joorfalkani riddi unu daba roogna. Maysinka codsadaane isin dhiigin ay layska banaysanay. May argo hayna ini isin dhiigin layska banaysadaw oo laleey gooma gube jidka fadheeda walwalbana ka gabadaayaan, kan tuuga ka gabadaw, kan sharwadaaga ka gabadaw, kan fidnawadaha ka gabadaw, oo dhibaato badan siinka dhiyaaso. Maanta lamadan beri qalalaasaantay jari intii dhiiga noobahay gorodaasaan, inta dad enoo dhamadayna gorodaasaan. Maanta laamiga maynin yaale walaalkeen qaaliga ah oo xildhibaan anin yaal walaaqaasu walaana noo raadiyahay. Insha Allahu mayba la siin lana odayaalgin siin ballan qaadayaan inay arrimahaas iyo daba roogaan. Mayba siin ku codsadaane shacabkii kan haddii atiin oonu siin hukumaayo jidita inaysan banaaytaan, inaysan mudaaharaad suubin. May weeli mudaaharaadka saddex walaxaadba lida ka eyi shaleedii hal shay faa'iido ku eyi, shucuurtaada mawjaaso faa'iido ku eyi, saddex walxaadna lida ka eyi: amniga lida ka eyi, maaliyadda lida ka eyi, caafimaadka lida ka eyi. Goomahaas la gubow waxaa waay lankii lama goor safayla injiido beershay jiride caafimaadka lidka eyi, lanka amniga lidka ah. Inta aan hasin sheegay hasin ka dhex dhuumadaas. Marka dhiigga king ini laamiya bilaash inka deedaadu ma fadaano. Wal un cod ka helo korno, wal un ka helo korno, ini hadal ka helo korno, inaysan inin dhiman. Hadda saacaddan siin la hadalaana mayba siin ku codsadaan inaysan jidate banaaytaan. Mayba siin ku codsadaan laamiyaha shalay isan gubtan inaysan xaagdan. Mayba siin ku codsadaane inaysan arrimahaas eedanka shaqaytaan qolooyinka amniga oo keebka farta kaxaayaan oo shacabka mar walbaba dhibaateeyaan. May siin lena waxyaalihi una siin edmini ma ah walaa isan ka socotaan, walaa una siin edmini ma haytay inay isan codobka ku ilaalidaan shacabka, walaa una siin edmini ma haytay inay sharafta ummadan isan ilaalidaan, walaa una siin edmini ma haytay gabarta soxon gurisha linka farax xumaayo dhibaato linka jaysidaw. Waxyaalahaasi eed iyadan ku xungna isan shacabka ka soo badaan siinka amaanana muddooyinkii isan shaqada hayteen oo amniga ka shaqeeyaseen oo magaaladan Bukriya iyo hareerkaadiyo iyo kontaroolkii Alaxmaar lan walba tiitol kasta lahado isu gurishay jiifadaay isin hegin alla ka jiifadaay siinka amaanan. Laakiin waxyaalo kastoo isin soo bidaan haddii isin dhiigdeedidan odayaalka agtiyo ammaan ma siin yaallo. Mayba siin ku codsadaan inay amaanada la siin dhiibay isin ilaalidaan. Sida odayaalka in sheegaanna, Sheekh Mukhtaar Roobow muwaadin waay, kana naqaano cod dheeraa ka dhiibaan. Sheekh Mukhtaar Roobow muwaadin waay, haas sharaxi waxyaalo isu geysiday un ogsina dembe ma jaro, dembiis Soomaaliya galna ma leh, xorriyaddiis in la siiyo fadaana. Inta xildhibaano ah un ogsugna oo qaatil ah un ogsugna oo dowladda federaalka ka jara ma xasra walaa cadada waay. Ma isle wal dilay Soomaaliya oo dhan baa wal dilay. Okay, intaasa siin dheh roogay May markaas liinqobad waayo ma ununani humaayey amba odayaalka dhaqanka la kuhumaayey amba gabarta gamboolayta ee Mukhtaar Roobow la dhalatay inta ka ooyaysa la fadaw la ooy intiya ilantiya yaa may kelmad la kaabtugay walaaqaas waa la qaadad kormee odayaalka dhaqanku ku dhiidhiyaya shacabka unu shaqeeyahayn shacabow unu siin shaqeeyahayn jidka banaay shacabow jidka banaay hal qof shacabaa jidka fado ma araga korn dukaaminkiinka ganacsada jidateedin furdo wal siin roog wal siin doode laakiin haddiisan mar walba rabsho ka shaqaytan horumar ma helaasan dowladda la fadaa oo lankin lingihiiraw masiin dhismaasu odigin dhaqanka one hamingi maalan madashay ilantu ku kooyahayto madashay ka edaadina sharaf muweeladaw may weelaasa isan ay liiska darnay ay la dagaalamaasan lanki wal qabday bah okay lanka kale arada gadaal ku jara kan la dagaalamaas keew kii ada dhisatay shalay dariiskan geliidiya la dagaalamaase kan oo shacabka oo kii la dhibaataysan oo yaa la dagaalamaase joojiyey walaaqas beelaha oo dhibaatada liinjaysadii nooc kasta naqdeena unku ta'siyayaan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay weliba ay ku darartay maalmoon dambe banaanbaxyo eedan weyn taasoona bulsho badan walyeelaha ku dirtay waan la kadiri Ilaahay inaanaysa Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub oo ahay guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhayo Xuseen, KJS TV, magaalada Baydhabo.